Qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo hawl kastood haysaanba, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka inta badan waxaanu kusoo qaadanaa haweenka iyo sidoo kale qoysaska. Maanta barnaamijku waxaa u baxay tuulada Dhaboolaq oo aan ku sugan yahay barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka. Siiba waxaanu ku sugannahay qeybta caafimaadka, hadday tahay xanaanada, weliba xanaanada ku taala tuulada Dhaboolaq. Waxaan bal u kuurgeli doonaa tuuladan Dhaboolaq xanaanada degan ama dadka degan muhiimadda ay u leedahay xanaanadani. Xaafada Dhaboolaq baahidii ay u qabeen dadku ma ka heleen? Waa mawduuca barnaamijka. Waxaynu u gudageli doonaa baahiday u qabeenna ka heleen. Xanaanadan ayaa waxaa dhisay hablo u shiraakoobay sidii ay dadka ku sugani amaba hooyooyinka ama bulshada kale ku sugani ay uga, maadaama intii magaalada loo soo qaadayay qof xanuunsanaya uu waqti dheer kusoo noqonayay ama wado aada usii aan laami ahayn oo dooxiyo ay soo marayeen. Ma ka heleen tuulada? Waa doorka uu barnaamijkeenu kaga hadli doono, balse waxaa kusoo dhaweynaya oo barnaamijka dhinacyo badan baynu ka eegi doonaa barbarkayga ku sugan dhakhtarada ku sugan dhakhtarkan ee u shaqeeya amaba xanaanadan ku sugan ee ka shaqeeya bulshadana u shaqeeya, waa Doctor Nimco Xasan Axmed. Nimco, soo dhawow marka hore barnaamijkana kusoo dhawow.
Waan dhawahay, walaal.
Ugu horeyn bal waxaan ku weydiin doonaa, intaydaan gudagelin shaqadaad hayso, bal waxaad noo soo koobtaa aqoontaada iyo taariikhdaada.
Magacaygu waa Nimco Xasan Axmed. Waxaan ahay, maxaa la dhahaa, dhakhaatiirta ka howlgasha xanaanadan Dhaboolaq amba MCH-kan Dhaboolaq. Aqoontaydu waxa weeyaan ilaa heer digrii way gaarsiisan tahay, ilaa heer digrii way gaarsiisan tahay. Laba digrii baan sitaa, digrii pharmacy oo pharmacology iyo digrii midwife. Waxaanan ka baxay jaamacadda Edna Aadan. Halkana waxaan ka howlgelayay muddo imika ku dhow sanad.
Sanad, maasha Allah. Waad mahadsantahay, Nimco. Maadaama qaybta caafimaadka farmasiga iyo umulisadaba aad ku jirto, bal waxaad nooga warantaa xaaladda dhakhtarkan.
Horta xaaladda dhakhtarkan iminka aad bay u fiican tahay, oo markii hore nimidnay iyo iminka farqi weyn baa u dhexeeya. Iminka dadku aad bay ugu soo xidhmayaan, aad bayna ugu dhalaan. Maxaa la dhahaa, hooyada uurkale waan u shaqaynaa, caruurta talaalkooda waan u shaqaynaa, hadday noqoto qaybtii buskulka waanu siinaa, maxaa la dhahaa, monitoringka nutritionka, sidoo kaleeto la talaalkiina waanu bixinaa. Hooyada uurkalena waanu u shaqaynaa intaa ay ku jirto 9-ka bilood. Hadday noqoto wixii baahiyaad caafimaad ay u baahan tahay, hadday noqoto in dhiiggeedii la eego oo lala socdo, maxaa la dhahaa, dhiig la-aantii laga cabiro, hadday noqoto, maxaa la dhahdaa, hooyada uurkale in la siiyo bilaa u horeeya kiniinada la siiyo, intaas waan la shaqaynaa. Ilaa hooyadu ay noo dhalaysana xaaladeeda waan ka warhaynaa, marka dambena ilmaha iyo talaalkiisaan wareegnaa.
Maasha Allah. Dad intee leg baa ku dhalay baad oran kartaa dhakhtarka?
Horta markii hore nimidnay iyo iminka dumarku marba mar ka dambeeyaan way sii badanayaan. Ku dhawaad waxa la idhaha bishii waxa noogu dhalay ilaa 10 dumara meelahaas. Maxaa la idhaahdaa, sidoo kaleeto le waxa laakiin inta badan noo shaqeeya qaybta farmasiiga oo aan iyadana kula tacaalno ilmi yaraaya xanuunsanayay, hooyadii, maxaa la idhaha, qofkii weynaaya xanuunsanayay, xanuunadii OPD-ga oo dhammaystiran. Marka maxaa la dhahaa, imika aad bay noogu badan yihiin dumarku.
Maasha Allah. Xanaanadu imse qaybood bay ka kooban tahay qolalka? Bal sharaxaad nooga bixi.
Horta qolalka ugu badan aan ku shaqeynaa waxa weeyaan qolka postnatalka, qolka deliveryga, qolka antenatalka, qolka vaccinationka amba IPI-ga iyo qolka farmasiga. Intaasoo qolba weyn, maxaa la dhahdaa, inoo furan yihiin, waanu noo ku shaqeynaa. Xanaanaduna inta ugu badan intaasay bixisaa adeega caafimaad, sidii qol kastaba looga heli lahaa adeegii looga baana.
Waaya, xanaanada Ma dadka hooyada ku umusho unbaa la keenaa mise caafimaadka guud oo kale shaqay ku leedahay?
Caafimaadka guud oo kale shaqay ku leedahay, oo qaybta farmasiiga waxaan u shaqeynaa laba qaybood baanu kala shaqeynaa. Waxaan u shaqeynaa qaybta caruurta yaryar ee ka yar 5 sano iyo wixii ka yar iyo xanuunadooda, iyo 5 sano iyo wixii ka weyn, hadday noqoto macaan, hadday noqoto dhiikar, hadday noqoto dressing la sameeyo amba qof noor kusoo dhacay oo la dhayo, hadday noqoto xanuunada guud, wixii aan la tacaali karayno waanu shaqeynaa.